Isticmaalaynaa qalin brown ah oo runtii loogu talagalay inaad suuniya ku samayso. Suuniya marka hore waad furaysaa, waa muhiim timaha aad haysato. Kadibna waxaad ku sameynaysaa qalinka ayaad calashan ku calaamadsanaysaa, waayo hadhowta concealer baad marinaysaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay inta aad saxi karto in aad saxdo oo si fiican insha Allah aad u samayso. Concealertan waxay ka timi ama kasoo iibsay Bobbi Brown, dadka professionalka isticmaala. Burush yaro fiican baad sida ugu sameynaysaa. Markaad ku saxdo suunida, concealertaad soo dejinaysaa si aad hadhow eyeshadowga ugu samaysato. Xagga sarena concealertaa ka yara oranjisan baad marinaysaa. Take your time, waxaan ku iri. Kadibna foundationka ka loogu talagalay baad ku baabi'inaysaa concealerta dhan si oo ma aragtay dee aanay meesha u wareerin. Baashan waxay ka timi NYX. Contouringka iyabaa loogu talagalay runtii highlighterka, laakiin concealertian meesha mariya ayaan ku burburinayaa. Waxaan isticmaalayaa eyeshadowgaas orangeiga ah. Wuxuu ka yimi waxaa la dhahaa Masquerade palette, and it's nice, orange weeyaan. Juvia's Place bay ka timi ama aan kasoo iibsaday ama shirkadda la dhahaa. So haddana waxaan marsanayaa greenkaas. Greenkaas waxa waaye green dark ah weeyaan. Greenka dark ah ma marinayo meel kasta, laakiin xagga isha gadaasheeda ama dabadeeda, xaggan ma aragtay banaanka ayaan marinayaa, saad u jeedinba. Maasha Allah, tabaarak Allah. Xaggan hore isha sanka soo xigtana waad ka ilaalinaysaa inaad wax mariso, waayo concealerta aan hadda marinayo ayaad marinaysaa concealerta, because color baynu marsanaynaa. So perfect maahan in wax waliba noqdaan, laakiin inta aad samayn karto sameey. Colorka ma ujeedin zaa'idka quruxda badan ee greenka ayaan marinayaa haddana meeshii aan concealerta mariyey. It's actually nice, I like it. Waa bahal gebigiisa waa kareem weeyaan, camal kareem siduu u marsamayo. I actually like it, maasha Allah, tabaarak Allah. Karalaada khiyaarey, because codka waan ku dulduubaya. Waxaa marsanayaa kaas, waxa waaye glitter from maxaa la dhahaa, MAC. Waxaa la dhahaa Pale Mint baa la dhahaa. Waa blue iyo green iyo wax isku jirjiro. Xabag yar baan mariyey aan aad u badnayn. Kadibna intii aan greenka mariyey ayaan marinayaa. Kadib burush baan soo qaatay, green madowgii greenka fadhiyey ahaa ayaan dabadeedna isha hoosteeda marinaya. Maasha Allah, inan Soomaaliyeed baa iskale eyelasheskana, Bilkhayr baa la dhahaa. Snapkeeda iyo Instagramkeeda walkanaan kusoo qorayaa. Waxaan isticmaalayaa gluegaas. Gluegana waxaad marsanaysaa gacanta xagga dambe baad in yarsaa u marsanaysaa, intaasaa kugu filan. Markaad eyelasheska runtii saaranaysid, waxaa fiican in aad gacantaada dejiso, indhahana ha iska ridin he, muhiim waaye. Ma ujeedin? Oh my God, wallah beautiful, yeah. Waxaan marsanayaa blue eyelighter, blue eyeliner, eyelighter dhegeysa, blue eyeliner waaye. Runtii waxaan waa inaad gacantaada miisaantaa, gacantaada waa inaad caankaaga saartaa ama wejigaaga saartaa si aanay gacantaada u boodboodin, because markaad eyelasheska xidhan tahay way adag tahay in aad eyeliner marsato. Waxaan marsanayaa Naciima Brink Luxury oilkeeda. Waa 12 saliidood oo laysku daray oo loogu talagalay wejiga inaa marsato. Aniga waxaan qabaa very dry skin, so waxaan u baahanahay wax aan marsado oo aanu igu burburin makeupku hadhowta ama makeupku igu jajabin. Hadhowtana makeupkuna ma kugu baqbaqaayo, wejigaaga wuxuu ku noqonayaa nice. Hadhow markaad iska qaadayso makeupkana dee si yaroo khafiifu kaaga fuqaya wax calashaan. Runtii protection ayaad ku sameynaysaa jirkaaga si aanu makeupka kaaga kharibin. Aniga finan ba hadda iga soo baxbaxay, laakiin serumtaydaan marsadaayo, waan ogahay inay iga bii doonaan, but I know dhibta waa idinla qabaa. So maasha Allah, meel wal aa marsanaysaa, indhaha hoostooda, meel kasta, wax kale uma baahnid. Foundationkan waxaa la dhahaa Becca Foundation. Always Becca Foundation aan isticmaalaa. Waa foundation aad iyo aad iyo aad runtii u jeclahay. Dabeedna foundation brush ayaad ku marsanaysaa, isku gaargaarsinaysaa. Anigu foundationyada iga cad ma jecli, waxaan jeclahay foundationyada ii eeg. Waa muhiim inaadan foundation kaa cad aadan marsanin, because Otherwise dee waa si kalaad noqonaysaa, soo maaha? So don't do that. Dabeedna burush kalaad soo qaadanaysaa, wixii oo dhan baad isgaarsiinaysaa, jirka dhan saasaad isu gaarsiinaysaa, because you have to do it, because ma rabtid inuu kaa kala xumaado. Waxaad soo qaadaysaa concealer yar. Concealertan waa from Bobbi Brown, waa tiyan marsanayay. Marka meelaha aad rabto inay yaro iftiimaan ayaad in yar marinaysaa, sanka, garhka iyo dhabanada iyo in yar dhafoorka halkaas maaragta ayaa marinaya. Isla iyo burushkii aad ku marsatay concealerta ayaad, waxaan leeyahay foundationka, ayaad haddana ku marinaysaa, because ma rabtid inuu aada lagaaga garto, soo ma? Waxaa rabtaa waxaagaba inuu wax jirka u ego, saasan kusoo toosay camal ah inaad u marsato. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa ujeediin hee. Maadaama aan concealer marsaday, waxaan marsanayaa banana powder. Banana powderkan waxaan ku marsanayaa burushka yar from Real Technique waaye. Waa burush yar oo very smart, because wuxuu gelayaa meelaha aa rabto inuu galo oo dhan. Maxaa la yidhahdaa, calashan wuu gelayaa, ma ahan burush weyn oo ku arbushaya. Waxaan soo qaatay brown, ya maxaa la dhahaa, brown powder oo contouring baan ku sameynaya, calashan had baan wejigayga u sameynayaa. Waan idin sheegaa, anigu waxaan jeclahay inuu wejigaygu runtii aanu foundationkaygu noqon wax iga cad. Haddana powder baan soo qaatay. Powderkaas baa waxaan ku didinayaa ama ku hagaajinayaa. Banana powderkii baan iska tirtirayaa meel walba. I like this burush because waa burush yar oo meel walba gelaya. Haddana sankii ah contouring lagu sameynaa. Gabdhow, sanku xagga sare Ilaahay subxaana watacaala kasoo bilaabma. Xagga sare ayaad ku sameynaysaa, maxaa la dhahaa, contouringka. Wad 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 guriga, xataa haddii kimis ama sabaayad lagu dubaay ha ku uri weydo. Isla iyo burushkii ayaad sidaas ugu, maxaa la dhahdaa, ugu blend garaynaysaa contouringkii, because haddii kale sankaaga waxaa lamada san gubtay. Yaa u baahan san gubtay maalintii? Dad baa yidhaahda highlighter iyo toban iyo waxaa u baahanta. Uma baahnid highlighterka, ilaa palettekii aad hadeerta marsanaysay unbaad dahabigeeda marsanaysaa. Waa ujeediin, anigana waa marsanayaa. Fulay wax ka qoryo badan baa leeyahay. Uma baahnid waxyaabo fara badan inaad markaad makeup marsanayso qurux badan. Uma baahnid inaad adduunka wax kasta soo qaadato, laakiin just inaga golden baa nahay. Hablaha Soomaalida waa golden, calashan waa gold, waa dahabi. That's why bay u qurux badan yihiin. Dahabigana marsada, ma ujeedin? Oh my God, aniga waa isu bogayaa, walle waa isu bogahe. Isha ma aragtay, halka yara sanka xigtana waxaad marinaysaa goldenka, because isha way yaro furaysaa, in yar bay saa u furaysaa, calashan qof oo indha waaweynaa noqonay oo calashan hurda ka dhugay camal. Haddana dibni aa loo soo dhigtahe. Dibnaha waxaad samaynaysaa, anigu dibinta waan ka yara korboodaa, maadaama dibintayda sare ka yar tahay dibinta hoose, waan ka korboodaa xoogaa. So waxaynu marsanaynaa hadda, maadaama dibnihi diyaar inoo yihiin, lipsticktaydii Xudur. Xudur magaca weyn anaa ku qoray, because waxaan rabay inay kamaradu aragto, laakiin magaca yare Xudur magaceedu dhinacu kaga dhegsan yahay. So Xudur lipstick waa kiss proof, waterproof. I absolutely love it. Oh, waa romantic, waa wax yaroo, oh my God, you can't imagine, it's so beautiful weeyaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Don't be xaasid, guys, say maasha Allah. Xudur waa romantic. Arag akhyaaray siday isugu eeg tahay dibintayda.
Cadow jabiye makeup caynbacayniyo libistaa cudoon ee bulshay caanka noqotiyo. Cadow jabiye sumaddaa dumarkii calmanaya ee haweenkiiba caashaqay, ciwaankii magaalada magacaad ku cugatiyo carrigiiyo dhulkeennii u calaamad yahay arag, u calaamad yahay arag.